Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waa maalin weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kulmiyey dadka muslimiinta laba ciidood, ciiddii jumcaha iyo ciidul adxaa almubaarak. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nicmadaa weyn oo ah kulanka labada ciidood, Allah subxaana wa tacaala wuxuu inagaga mudan yahay inaynu u mahadnaqno oo Rabbi subxaana wa tacaala qalbiga iyo carabka iyo xubnaha intaba aynu uga mahadnaqno. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waa khaatimo aad iyo aada u qiimo badan. Maanta waxay khatimayaan dadka xujaajta ahi xajkoodii ayay khatimayaan, acmaashii u waaweyneed ee u badnayd. Dadka muslimiinta iyaguna aan xaj ka tegin waxa ay khatimayaan maalmihii 10-ka ahaa ee khayrka badnaa ee fadligoodu uu sarreeyey, wanaagyadii ay soo samaynayeen. Waxaanay labaduba ku khatimayaan bishukri lilaah wa dikrihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inay nicmadaasi uga mahadnaqaan, Rabbina subxaanahu wa tacaala inay xusaan oo ay weyneeyaan. Waxaa iyaduna nicmo Ilaahay oo kale ah maalmihii 10-ka ahaa markay dhammaadeen inay ku xigaan maalmo saddexoo iyaguna qiimo badan oo la yidhaahdo ayaamu tashriiq, maalmaha hilbawadhadka, maalinka 11aad iyo maalinka 12aad iyo maalinka 13aad. Maalmahaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray dadka muuminiinta ahi inay Ilaahay xusaan. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, Ilaahay xusa maalmo tirsan. Maalmahaasi waa ayaamu tashriiq, waa maalmaha saddexda ee ka dambeeya maalinkan ciidda. Waxa uu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii ma rawaahu Muslimu fii saxiixih: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilaah. Maalmahan hilbawadhadku waa maalmo cuniseed iyo cabbiseed oo in la soomaa ma bannaana, laa yajuusu sawmuhaa. Waana maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala la xusayo. Wa fii dalika yaa cibaad allah ishaarataani cadiimataan, arrintaana waxaa ku jira laba tilmaamoodoo waaweyn. Ta koowaad waxay tahay, siduu yihi alimaam Ibnu Rajab raximah llah, in addoomaha la dareensiiyey nicmooyinka Ilaahay uu siiyey min alma'aakili waalmashaaribi waalmalaabisi waalmaraakibi waalmasaakin, waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay gashadaan iyo gaadiid ay raacaan iyo hooy iyo guryo ay galaan. Waa nicam Ilaahay, nicamka Ilaahay inay u kaalmaystaan cibaadada. Walihaada baa la xidhiidhiyey cunistii iyo cabistii iyo xuskii Ilaahay. Macnu waa maxay? Cunista iyo cabista maalmaha lagu xalaaleeyey ee soomkoodana lagu diiday waa nicmo Ilaahay. Fastacin biha calaa dikri illaah, nicmada waxaad u kaalmaysataa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Ishaarada labaad ee xadiidka ku jirta waxay tahay, yaa cibaad allah, ana Allaha subxaanahu wa tacaala jamaca licibaadihi fi hadihi alayaam nicmatayni cadiimatayn. Ilaahay wuxuu kulmiyey oo uu siiyey addoomihiisu isugu daray laba nicmo waaweyn: nicmat alabdaan bilakli washurb, nicmada wuxuu jidhuu ku nicmaysanayo oo ah cunistaa iyo cabistaa, iyo nicmat alquluub bidikri illaahi wa shukrih, iyo waxaa quluubtu ay ku nicmaysanayaan, ay ku raaxaysanayaan, oo ah inay Ilaahay u mahadnaqaan addoomuhu oo Ilaahay uga mahadnaqaan nicamka diineed iyo adduunye maalmahan uu isugu daray. Ilaahayna subxaana wa tacaala inay xusaan oo xuskiisa ay farabadiyaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad walba iyadoo la sharciyey oo la jideeyey oo Ilaahay uu ina amray inaynu farabadinno, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Maalmahan si gaara ayuu mu'akad u yahay oo mid la adkeeye uu yahay. Wa aakaduhu ya cibaad allah altakbiiru almuqayad caqiba asalawaati almafruuda.
Waalmutlaqu fi jamiici alawqaat. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ee maalmahan la jideeyey ee si gaara loo adkeeyey waxaa u weyn takbiirta salaadaha dabadood la qaadayo ilaa laga gaadhayo gabaldhaca maalinka 13aad, waa maalinka ayaamu tashriiqa u dambeeya, iyo dikriga ama takbiirta mutlaqa ah ee salaad iyadu aan ku xidhnayn ee wakhti walba qofku gurigiisa isagoo gaadhigiisa saaran, suuqyada iyadoo la marayo, qof waliba Ilaahay u weyneynayo, Allahu akbarta uu ku celcelinayo isagoo weliba kor u qaadaya. Allahuma acina ya rabbana calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Aqulu qawlii hada wastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maalinkan maanta aynu ku jiro ah yowmu ciid iladxaa iyo maalinka ka dambeeya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay yihiin maalmaha ugu waaweyn ee ugu fadliga badan Ilaahay agtiisa. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: acdamu alayaami cinda Allah yowmu naxr uma yowmu alqar. Maalmaha waxa u weyn oo u fadli badan Ilahay agtiisa maalinka yowmu naxriga, yowmu ciid iladxa. Waxaa xagga fadliga ku xiga maalinka ku xiga. Maalinkani maalin shaqo ayuu yahay, xujaajta ma saldhigtaan, jamre la tuurto, hadyi la gowraco, timo la xiiro, dawaaf iyo sacyi. Maalinka beriya oo maalinka 11aad, yowmu lqari waxaa loogu bixiyey liannahum yaqiruuna fiihi biminan, Mina ayay ku nagaanayaan, ay saldhiganayaan oo shaqadii iyo hawshii u badnayd ayaa xujaajta ka dhammaatay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, faatiicuu rabbakum fi hada alyowm alcadiim, washkuruu lahu cala ma ancama calaykum wamana calaykum min alnicami walminan, waakthiruu min dikrihi subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay adeeca maalinkan oo caasiina. Daacada Ilaahay la adeecaa fadli dheeraada bay leedahay maalinkan. Macsiyada Ilaahay laga galo, amarkiisa la khilaafo, wuxuu diiday la sameeyaana dembi iyo ciqaab dheeraada ayaa ka dhalanaya. Ilaahay u mahadnaqa subxaana wa tacaala, uga mahadnaqa nicamka faraha badan ee Ilaahay uu idinku nicmeeyey. Ilaahay xusitaankiisa farabadiya. In la soomo maalinkan iyo saddexa maalmoodee ka dambeeya mid bannaan maaha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam diiday. Qofkii udxiyaystay maanta Ilaahay uu waafajiyey fa khayrun, waa khayr, Ilaahayna ka aqbala muslimiinta udxiyaystay. Laakiin qofkii jecel fadliga udxiyada inuu helo, weli wakhtigeedu waa taagany. Berri baad udxiyaysan kartaa, oo saadan baad udxiyaysan kartaa, oo saakuun baad udxiyaysan kartaa, oo maalinka ciiddi iyo saddexda maalmooda ka dambeeyaaba wakhti bay u yihiin udxiyada. Markaa hamoodin fadligaasi inuu ku dhaafay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.